Maxaa ka dhacay shalay toole meesha la yidhahdo Sool? 15 sana madaxa loo soo duubanayay oo la laynayey oo la gumaadayey oo la garaacayey oo waxa weeye lagu jeesjeesayey oo akhyaarta iyo ahlu sharafka casarkii ay hoyan jireen sidii carruurtii oo kale. Maxaa dhacay? Ayagaa la beegsanaya, madaxa laga wada tooganaya. Maxaa ka dambeeyey? Subaxun subxaha ka mid ah in wixii inta lagu soo guureeyey gam laga siiyey, lagu kala tegey, kama inaysan dhicinba, 15-kii sanana aysan tirsanayn ayaa dhacday. Maxayna tusaysaa arrintaa iyada ah? Waxayna tusaysaa haziimada noocaas oo kale ah markay dhacdo sidaa u weyn, dulmi u qalma oo in sidaa wax loo haziimeeye ah unbaa ka horreeyey oo sababteeda iskale. Maxaynu u baahanna in la cibro qaato. Maxaynu u baahanna dulmigaasoo kale inaan sharaf la boodin, inaan dulmi dulmi looga jawaabin. Xaq waxaad u leedahay intii kaa maqnayd inaad doonato, ha yeeshee inaad dulmi ka dabageyso dulmi kasii foolxun, arrinku saa sax ku noqon maayo. Maxaa ka socda gobollada dhexe? Dagaal baa ka socda. Nimankii khawaarijtahaa baa la jafayaa, gawda lagu hayaa. Xamar oo noqotay goobta geerida iyo dhulgariirka iyo qaraxyada waa nasatay. Limaada? Nimankii baa meelay galaan la. 15 sano waxaa lagu kari lahaa: war dadkiina usoo laabta, war ummadda daaya, war isdejiya, war tartiibiya, war waxaan dhulka dhiga, war dadkan waa muslimiin, war haddaad siyaasad rabtaan waddo loo soo maraa jirta, war dadka kan dadkii aad ka timaadeen weeye, Qur-aanka dadkii idin baray weeye, waxaan aad ku gaalaysiinaysaan oo sidii xun aad u isticmaalaysaan si aad suldo u gaartaan meelihii aad ka soo dhex barateen oo laidinku soo abaabiyo weeye. Wixii laidinsoo baray si xun ha u isticmaalina. Wixii la rabay inaad ku difaacdaan iyaga ha ku baabi'inina. Waa lagu kari waayo. Wixii dhici lahaa baa dhacay. Maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay waxa weeye meel qarisa inay laayihiin dhulka intaa la ege baaxaddaa lehe la leeyahay waddankii weeye. Maxay ku tusaysaa caaqibada dulmiga? Inay sumuud samayn laayihiin, hor taagnaan laayihiin. Walaalayaal, dulmiga noocaas ah meeshii uu yimaadaba halaag buu keenaa.